Waxaa sii kordhaya khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Balad Xaawo, sida warkaan inuugu soo dirayo Xasan Maxamuud Xalane.
Dad waxaa ku jiray miiskaas ay kor fadhiyaan, biilkooda ka raadsada, waxay cunaan ka doonta, waxaasaa ka kacad arkaysid oo hadda u jeesta hooyada waa la weydiiyey markii dambe.
Khasaaraha ka dhashay dab si baaxad le u laayay hanti dhaqaale oo xaddigeedu aad u sarreeyo kana kacay suuq weyn oo ku yaala xaafadda Farjanno ee degmada Balad Xaawo ayaa sidoo kale dhaawac halisa kaga tegay Axmed Aadan Cusmaan oo ka mid ahaa ganacsatadii suuqaasi wax ku iibsanaysay. TV-gan Somali Channel ayaa booqday dhibane Axmed oo wakhtigaasi jiifay hosbitaalka degmada Balad Xaawo, waxaana aanu weydiinay ugu horrayn xaaladiisa caafimaad.
Alxamdulilah, xaaladii wataa arkeysid, wuxuu Ilaahay ka dul qaadan unbay ahay, shilkaana shil un baa la kulmay. Saa darteed alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala uma wax ka codsanay.
Caafimaadku siiyo.
Caafimaadaysi kulley waa hadda ani haddaan caafimaad helo, alxamdulilah, maalkayga uu ku baa meesha saa arkayseen, marka alxamdulilah.
Waad caafimaadsaa. Waad caafimaadsaa insha Allah. Maxaad marka ummadda ka codsanaysaa?
Waxaa la yidhahdaa Aadan Cumar Bakhalde. Ninkan waa walaalkay. Dabcan waxaad arkaysaan dhibaatada ku dhacday. Dhibaatada ku dhacdayna waa dab. Dabkuna goboley waa musiibo rabbaani oo meeshaan shalay markii la keenay dhakhaatiir badan baa isugu timid oo dhinaca Mandheera kasoo gudubtay iyo kuwii degmada Beled Xaawabo. Waxay kolley qoreen daawooyin, waxayna sheegeen macnihii inuu ninkan macnihii yahay nin heerkii labaad oo dabka uu ku jiro. Dabcan sida ay noo sheegeen, dabkan baa lagu tilmaamaa heer koowaad iyo heer labaad buu leeyahay. Marka heerka labaad bay iyagu sheegeen. Waxaan filaynaa marka haddii uu helo gacan dadaal ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u aqbalo, inuu caafimaadi doono. Laakiin waa laga maarmaan in la helaa gargaar samafal oo ama xag caafimaad ah ama xag maaragtay wixii maaragtay la mid ah. Marka waana mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale jiray dad kale oo iyaguna ku dhaawacmay dabkaasi, sida uu Somali Channel u xaqiijiyey madaxa guddiga caafimaadka hosbitaal Khaliil ee degmada Balad Xaawo, Doctor Aadan Maxamed Cabdi.
Waa awalan waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee maanta nagu soo booqatay isbitaalkan degmada Balaxaawo ee Khaliil Hosbitaal. Waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo waxyaabihii shalay ka dhacay degmada Balaxaawo, sida kulley indhihiinaba ku aragteen, dadka khasaare hadda aanan la soo koobi karin oo hadda aanan xaqiiqdeeda haynin baa halkaa ka soo gaaray oo hantidooda ah. Laakiin annagoo caafimaad ahaan waxaana soo gaaray dhowrkaa qof oo hadda isbitaalka la keenay, waxaana ilaa hadda noo jiifa wiilka hadda gubtay oo dhaawaciisa uu daran yahay. Wixii karaamkanagana waan ka qabanay, waana u baahnaan lahayn in laga sii caawiyo intaasoo meel hadda ka baxsan ilaa Nairobi haddii loo heli karo dhaawaciisa si loo gaarsiiyana aad iyo aad baanu u jeclaan lahayn, annagoo jaaliyadaha iyo dadka kale ee sadaqada la baxaba jeclaan lahayn inay dadkaas usoo wada gurmadaan oo wixii ay u qaban karaan oo karaamkoodana ay u qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa hubaal ah in dadkani ay badidood yihiin kuwo ay aad ugu adkaan doonto ka soo kabashada khasaaraha uu dabkani isagu gaarsiiyey haddii aysan helin gacan bini'aadanimo oo kalkaasha. Xasan Xaladhe, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Balad Xaawo.